Daawadayaal, sida arkaysaan halkan aanu ku sugannahay waa Kilifi Corner, waana goobtii ay ciidamada difaaca ee dalkan Kenya ay ka burburiyeen dhismihii dheeraa oo halkani sida khaldan loo dhisay, isla markaana soo dhacayay. Waxaa socota arrinta la xiriirta burburkii dhismaha in halkan laga qaadi doono. Arrintii ugu weyn halkan u taagannahay ayaa waxay tahay Allah u naxariistee walaalkeen Yuusuf Cali Cabdi oo meydkiisa halkan uu ku jiro. Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qalbigana ha u qaboojiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Mudane Cabdisamed Shariif Naasir, ayaa halkan soo gaaray, isla markaana waxa uu ka hadlay geeridii xanuunka badnayd, isagoona mar kale ku celiyey inuu tacsi uu u dirayo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka.
Jambo la kusikitisha, tuna CCTV footage ya kuwa kulikuwa kuna mwanamume ambaye kwamba jina lake anaitwa Yusuf Ali Abdi alikuwa katika jumba lile, na baada ya madakika kuingia katika jumba lile ndo jumba likawa lenye kuanguka. Nia na madhumuni yake alikuwa anataka kwenda kuangalia nyumba ili aweze kwenda kuinunua. Atahojiwa yule askari ambaye kwamba alomfungulia mlango, na kando kumhoji, department ya lands wako na instructions ya kuwa wajaribu kuweza kusafisha pahali ambapo kwamba tunajua sehemu ya mwisho Yusuf kuweza kuonekana ni sehemu hii, ndio iwe ni haraka zaidi. Na department pia vile vile wameweka necessary arrangement ili kazi iweze kufanywa masaa 24.
Sidoo kale guddiga Mombasa Somali Community Association ayaa iyaguna, daawadayaal, halkani soo gaaray, waxaana ay sheegeen inay aad uga tiraansan yihiin ugana tacsiyeynayaan geeridii xanuunka badneed ee ku timid, Allah u naxariistee, walaalkeen Yuusuf Cali Cabdi oo halkan naga dambaysa meydkiisu ku jiro, isla markaana la tuhunsan yahay goob haatan la calaamadeeyey in moodkiisa uu ku jiro, lana filayo in lasoo bixin doono. Waxaa lagu baaqay in la dedejiyo arrinta la xiriirta in markaasi meydka marxuumka halkani laga soo bixiyo, si markaasi bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mombasa ay asturaan, isla markaana ay uga qayb qaataan janaaso weyn oo marxuumka insha Allah marka meydkiisa halkan laga soo bixiyo loo samayn doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshaan ugu dirayaa tacsi anoo ku hadlaya magaca Soomaali Committee, caa'iladii iyo familkii uu ka geeriyooday Yuusuf. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Arrimo wuxuu ku geeriyooday si shahiidnimo u eg, guri ayaa ku soo dumay. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, meel khayrna in Ilaahay u geeyo. Kadib waxaan rabaa, maanta waxaan meeshaan kula kulannay gabanii magaalada, annagoo ka doodayno si meydkii yarkii geeriyooday Yuusuf loo helo. Gabana wuxuu howlgeliyey dhowr taraktooyin, wuxuu noo ballan qaaday 48 saacadood ama ka hor ilaa iyo beri duhurnimadii ama ka hor in meydka la heli doono. Marka taasna maanta waxaan complain ka sameynay xoogaa in arrinta ay dahday. Marka waa naga qanciyey, sababtaan u dahdayna waxay ahayd, uu yidhi, sample random of the chuma ayaa la qaaday, metalkii meesha lagu dhisay ayaa la qaadayay. Marka sidaas darteed ayaa delay yar uu u dhacay. Marka sidaas ula socda. Marka arrintana waa sii socotaa, indhaanna ku sii haynaa, waana la sii wadi doonaa Yuusuf iyo xaqiisa. Hadda gabana waa la weydiiyey arrimahaas, wuxuu ku jawaabay investigation aan ku jirnaa.
Xildhibaanka golaha deegaanka ee deegaankan aan ku sugannahay Old Town, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen oo ku magac dheer Ansa Fresh, oo isaguna la socday gabanaha Mombasa, halkaana soo gaaray soona dhendheeyey sida ay haatan hawshu ay socoto, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrintan. Isagoo arrimahan ka hadlay hadliisa waxaa ka mid ahaa.
Kwa majina ni Abdurrahman Hussein, MCA wa Old Town. Tuko hapa sehemu hii ambayo janga lilitokea, na pengine kama familia ama kwa niaba ya familia kuna mawili pengine tungependa kuzungumza. Ya kwanza ni kuhusu kijana wetu ambaye hapo awali aliripotiwa kama amepotea, lakini baada ya kupata ushahidi kamili kupitia CCTV tulihakikisha kwamba kabla dakika moja before the incident happened, kabla yani nyumba haija collapse, maana tumesikia a lot of rumors ya kwamba kijana hayuko hapa, lakini tumepata CCTV ambayo imetuthibitishia na serikali na DCI pia wameiona ya kwamba kijana wetu Yusuf Ali Abdi ambaye ana miaka 35, ni mkazi hapa Madobini, aliweza kuonekana kwenye ile jumba.
Alikuwa pale mahali anazungumza na yule mlinzi, ikawa anaingia pale ndani, alafu baada ya dakika moja nyumba lile ikaporomoka. Sasa baada ya hapo sisi tukawa na familia tukawa tunakimbia, tunajaribu kumtafuta yuko wapi. Almuhim, tulipopata CCTV tukahakikisha kwamba kijana yuko hapo. Ripoti ililetwa pale kwa KDF na ambao walikuwa wanasimamia ulipizi wa kulipua hili nyumba, walielezwa, lakini kulingana na ile situation walisema hawawezi kufanya any rescue mpaka nyumba liangushwe. Ni taarifa ambayo inahuzunisha kutoka kwenye msemaji wa yule developer. Tumeweza kusikia kwamba hakuna yote aliyekufa pale ndani. Sisi kama familia tuna thibitisho ya kutosha, kijana wetu aliweza kuwa pale ndani na nyumba lile lilimwangukia yeye, and he's the only casualty we know. Na sasa hivi la kusikitisha pia ni kwamba zoezi hili linaenda kwa spidi ambayo hatufurahishi sana sisi kama familia na kama viongozi. Tumezungumza na governor, alitupatia uhakikisho kwamba within 48 hours kazi hii imeisha. Lakini ukiangalia hapa nyuma safari saa hii waona kwamba wale watu ambao wanafanya hii shughuli wana prioritize kuokota kwenye mambo na scrap metals. Na sisi kama familia tumehuzunisha sana, maana mtu wetu amepotea, yuko pale ndani. Tunaomba serikali tupatie fursa, sisi wenyewe tuje na excavators yetu tumtafute yule kijana yuko wapi. Sehemu ile yuko ndani twaijua pia. Sasa tunatuma message kwa serikali tupewe fursa pia sisi tuje na excavator yetu tumuondoe na tumstiri ndugu yetu kama mwili wake uko pale ndani.